Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee Radio Daljir. Waa habeen Isniina, Talaada ay soo geliso, taarikhda waxay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad sanadka 2019. Qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawdii heesana waxaa ugu doorka roon: dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dab ka kacay maqaaxi ku taala magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta doortay xubnihii guddiga joogtada ee baarlamaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay nin ajnabi ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli uu damacsanaa in uu sunta gaaska ka ilmaysiisa uu la fuulo diyaaradda Ethiopian Airlines. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta la kulmay saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee dalka Soomaaliya ee AMISOM. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka caalamiga ah oo dalbaday 1.8 bilyan oo dollar si caawinaad nafbadbaadin ah iyo weliba kaalmo dhanka habnololeedka loo gaarsiiyo dad gaaraya 3.4 milyan oo Soomaali ah, kuwaas oo ay saameyn ku yeelatay colaadihii dalka ka dhacay iyo weliba isbedelada dhanka cimilada. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan cudurka Eboolaha oo 370 qof ku dilay dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee Reedow Daljir. Fiidnimadan caawda heesuu diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Haatan kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen dab ka kacay maanta maqaaxi cunto oo ku taalay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Sababta dabkan dhalisa ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii nin hubeysan uu xabad uu ku riday mid ka mid ah haamaha gaaska cuntada lagu kariyo oo taalay maqaayadaasi, taasoo sababtay in dabka uu ka kaco goobta, iyadoo saameyn ay ku yeelatay goobo ganacsi oo ka agdhowaa meheradaasi. Dhinaca kale, dabka ayaa waxaa ku guuleystay demintiisa oo usoo gurmaday qaar ka mid ah dadka bulshada ku dhaqan magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo weliba booyadaha biyaha qaada ee magaalada ka dhex shaqeeya. Maqaayadan ayaa ku taalay meel ku dhow masaajidka Mawlaca ee magaalada Garowe. Ciidamada amniga ayaa goobta soo gaaray, waxaana la ogeyn sababta ninkan ku kaliftay in uu xabadda uu ku dhufto haanta gaaska ee cuntada lagu kariyo, iyadoo la ogyahay in haantaasi ay dhibaato ka dhalan karto. Sanadkii 2017-kii dabayaaqadiisii ay ahayd markii sidan oo kale dab xoogan uu ka kacay kaalin shidaal oo ku taalay magaalada Garowe, caasimada Puntland, taasi oo dhalisay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacaba. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe, gaar ahaan hoolka baarlamaanka, ayaa waxa ay doorteen xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka. Wariyaheena Khadar Cawl Ismaaciil oo ka qayb galay doorashadaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa maanta doortay xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka, kuwaasoo ka kooban 10 xubnood, lagana soo xulo 66da mudane ee baarlamaanka Puntland ka kooban yahay. Guddiga maanta la doortay ayaa kala ah sagaal rag ah iyo gabadha keliya ee ku jirta baarlamaanka Puntland. Saddex ka mid a xubnaha guddiga ayaa lagu tartamay oo lagu kala baxay cod qarsoodiya, halka toddobada kalena gobolladu iska soo dhex doorteen, kadibna golaha baarlamaanku ku ansixiyey cod gacantaaga. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo wuxuu ku dhawaaqay xubnaha guddiga ee gacantaagga lagu ansixiyey.
Halkan waxaan ku ansixinaynaa xubnihii, waxaynu ku ansixinay xubnihii toddobada ahaa oo ay soo gudbiyeen gobolladu iskuna soo waafaqeen. Xubnaha soo kala ahaa: kow, Axmed Jaamac Cabdulle; laba, Cawil Xasan Daar; saddex, Muuse Siciid Xasan; afar, Cabdicasiis Siciid Maxamuud; shan, Cabdiraxmaan Diriye Carab; lix, Nimco Cabdi Caarshe; toddoba, Cali Axmed Saaq. Tirada u codaysay, tirada codaysay ee xildhibaanada fiday 57 ayay ahayd. 56 baa codaaday una codeeyey, ansixiyey toddobada xubnood. Diidma ma jirto, aamusna waa hal mudane. Waxaan markaa qirayaa insha Allahu in xubnahaasi yihiin guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, marka laga tago saddexda xubnood iyagoo caadi u kala baxay, codka u kala baxay. Waxaa maanta soo gabagaboobay marka guddigii joogtada ahaa oo aan dhamaystiray 10kii madax guddi. Saas ayay hawsheedu kusoo gabagabowday.
Labada xubnood ee u soo baxay gobolka Nugaal dhankooda waa lagu tartamay labadaba, waxaana ku dhawaaqay natiijada tartamadaasi guddoomiye Dhoobo.
Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac wuxuu helay 47 cod. Waxaan qirayaa inuu xubintaa ku guulaystay guddida joogtada ee gobolka Nugaal kursiga koowaad, mudane Cabdiqani Abshir Jaamac. Natiijada doorashadii xubinta guddida joogtada ah ee gobolka Nugaal kursiga labaad, tirada codaysay mudanayaasha waa 63 cod. Xildhibaan Cabdilaahi Siciid Axmed wuxuu helay 14 cod. Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed wuxuu helay 48 cod. Waxaa xumaaday hal cod. Saas ayay ku noqdaan tiradii mudanayaashu 63. Sidaa darteed waxaan qirayaa inuu ku guulaystay kursiga ama xubinta guddida joogtada ah ee gobolka Nugaal kursigiisa labaad mudane Fu'aad Abshir Axmed.
Haddaba qaar ka mida guddiga joogtada ah ee maanta la ansixiyey ayaa cabbiraya dareenkooda ku aadan xilka ay qaadeen.
Sidaan dareemaynaa mas-uuliyad inayna fuushay aan xubnaha kale saarnayn, oo aan hawshoodii iyo wixii iyaga ku dhici lahaa oo dhan annaga ay nagu dhaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala baan la kaashanaynaa inuu noo fududeeyo mas-uuliyadda aan qaadnay oo joogtada inaan u noqonno xubnaha golaha wakiilada. Kaalmo Ilaah un baan insha Allah baan dalbanaynaa iyo ducada dadka wanaagsan ee muslimiinta ah, akhyaarta inay noo soo duceeyaan in Ilaahay subxana wa tacaala uu naga dhigo kuwii dalka Ilaahay ku samata bixiyo. Dalkeenna iyo dadkeenna waxay la daalaadhacayaan axwaalo fara badan iyo culaysyo fara badan. Runtii waxaan annagu ididiilaysanaynaa inaan arrimahaas maaragtay aan noqonno kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku badbaadin lahaa oo ka samata bixin lahaa. Intaasun baan odhanayaa.
Waxaanu ahayn baarlamaanka soo galay oo matalaya dhammaan guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Haddana guddiga joogtada baarlamaanku uu kalsoonidiisa nagu siiyey inaannu inta ayagu ay maqan yihiin aanu ku matalno oo joogtada aanu sii wadno howlaha xilliyada kalfadhiyadu aysan jirin. Waxaan dareemaynaa mas-uuliyaddii un oo noo sii laba jibaaratay. Xildhibaanada sharafta leh iyo mudanayaasha kalsoonidana siiyeyna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhammaan shacabka iyo guud ahaan reer Puntlandna guul baan u rajaynaynaa iyo inaannu shaqo hufan insha Allahu tacaala annaga iyo saaxiibadayada kale ee hore loo soo gudbiyey guddiga joogtada ah dhammaan xubnihiisa iyo guddoonkaba iyo dhammaan golaha wakiilada xubnihiisa oo dhan inay shaqadooda si wanaagsan uga soo baxaan insha Allah, howlo wanaagsan uga qabto. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland waa kuwo aan fasax lahayn oo si joogtaa howlaha baarlamaanka u qabta. Waxay yeeshaan shir toddobaadla ah oo ay ku kala war qaataan howlaha horyaalla baarlamaanka. Dhanka kale, waxay ansixiyaan xeerarka iyo shuruucda xukuumaddu soo gudbiso xilliga lagu jiro fasaxa u dhexeeya labada kalfadhi sannadeed ee baarlamaanka. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceys Dhado iyo waxgaradka degmada Carmo ayaa ku guuleystay soo celinta gaadiid xamuul ah oo horaantii bishan lagu dhacay degmada Carmo ee gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Yuusuf Maxamed Waceys Dhado ayaa waxa uu sheegay inaysan dowladda marnaba u dulqaadan doonin dhaca gaadiidka Shacabka, taasoo khatar ku ah, buu yidhi, amniga deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay guddoomiye Dhado in dowladdu ay go-aano ka soo saartay maleeshiyaadka dhaca u geysanaya gaadiidka dadweynaha, waxaana uu sheegay in dhowaan Carmo la geyn doono ciidan booliis oo arrintaasi wax ka qabta.
Waxaan halkan miidiyaha aan rabaa inaan ka xuso, go-aan baa dowladdu qaadatay. Qarno saaka waa maqlayseen, meesha la yidhahdo Camaan niman gaari la dhacay, muxuu ahday, baxsaday oo Qarno kala baxsaday, waa maqlayseen waxa ka gaaray kuwa kala bayr. Waxa weeye waa dhammaatay wixii hore. Carmo hadda ka horna waxaan ku idhi miidiya, Carmo shaqaa laga qabanayo, waa run oo wallo ah. Carmo waa u soo jeesanaynaa, shaqaanu ka qabanaynaa. Sidaani maaha magac, maaha sharaf, maaha reerka meesha dee xowla caalam meel ayna deganayn male, magacaasaa la wadaaga. Marka magacii afar nin iyo saddex nin inay najaaseeyaan suurtagal maaha. Waxaasi magacna maaha, sharafna maaha, karaamana maaha. Magaalada waxaa weeye magaalada sumcaddeeda inaynu ku soo celinno, magaaladu waxay ahaydeen aynu ku soo celinno, magaaladu ay muxuu ahayde dowladnimada raacdo. Sidaani si ma aha, sidaani muxuu ahayde qof bini aadanoo yeeli kara oo laga yeeli karaa ma jiro. Waad aragteen meydadka muxuu ahayde ay yaalin kala bayr, intaasoo dhaca midaan wax laga qaban ma leh. Carmo maalinood miidaan ka sheegay, haddeerna waa ku celin, Carmo waxbaan ka qabanaya, waa u soo guuraya, ciidan baan keenayaa. Markii aan ciidan keeno tolkay waa isnaqaana, muxuu ahayde ciidanka naga qaad baa imaanaysa. Markaan ka qaadnona wanaag dhalan maayo. Ciidanka akademiyadaan dejinaya 158 qof oo ciidana iyo 11 tiknika la keenaya.
Waxay faahfaahin dheeraad ay kasoo baxaysaa nin ajnabi ah oo Sabtidii aanu soo dhaafnay lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo boorsadiisa laga helay walxaha qarxa xilli uu raacayay diyaaradda Ethiopian Airlines. Ninkan ayaa la sheegay in uu u dhashay dalka Koonfur Afrika, waxaana boorsada uu watay laga helay gaaska qarxa. Ciidamada ammaanka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa ninkan gacanta ku dhigay, waxaana markii dambe la wareegay ciidamo ajnabi ah oo garoonka ku sugnaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninkan uu u shaqeynayay shirkad ajnabi ah oo xarunteedu ay tahay xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, ayaa waxa uu sheegay in weli su-aalo la weydiinayo ninkan ajnabiga ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxa uu sheegay wasiirka in ninkan boorsadii uu watay laga helay gaaska qiiqa dadka kaga ilmaysiiya, balse markii hore looga shakiyey in uu watay waxyaabaha qarxa. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa duulimaadkeeda Muqdisho iyo Etoobiya waxay bilowday bishii November ee sanadkii hore aynu soo dhaafnay 2018, iyadoo isbuuciiba timaada afar jeer magaalada Muqdisho oo kale ah maalmaha Sabtida, Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka bixiya ee waddanka ka shaqeeya ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen qorshaha ka farcelinta baahiyaha bini-aadinimada ee 2019. Dowladda iyo weliba hay-adaha waxayna hoosta ay ka xariiqeen baahida loo qabo deeq deg deg ah si howlaha gurmadka loo sii wado. Qorshaha maanta la shaaciyey waxa uu codsanayay 1.8 bilyan oo dollar si caawinaad nafbadbaadin ah iyo weliba kaalmo dhanka bani-aadinimada ah loo gaarsiiyo 3.4 milyan oo ah dad ay saameysay colaadihii dalka iyo isbedelada dhanka cimilada ah iyo barakac. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta waxa uu booqday taliska qeybta labaad ee howlgalka AMISOM ee ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo weli ku guda jira abaabulka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbooyinka ayaa maanta booqday taliska oo ku yaala deegaanka Dhobley. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyay taliya ku-xigeenka taliska qeybta labaad, Cornel Kuto, iyo weliba saraakiisha kale ee taliska. Waxa uu halkaasi uu kula kulmay saraakiisha ciidamada, isaga oo kala hadlay dardargelinta howlgalka iyo sidii doorka AMISOM uu u noqon lahaa mid muuqda si howlgalku u noqdo mid guuleysta dhammaanba dhinacyada ka qayb qaadanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, ayaa maanta qoys Soomaaliyeed waxa uu ku wareejiyey guri muddo ka maqnaa, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku guuleystay soo celinta hantida muddo ka maqneed muwaadiniinta kala duwan ee Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xafiiskiisa si wada jir ah ugu qaabilay labadii qoys ee loo kala celiyey.
Guriga, isagoo ku bogaadiyey qoyskii hore u deganaa gurigaasi sida wanaagsan ay u wareejiyeen una soo dhoweeyeen walaalahooda lahaa mulkiliyadda gurigaasi. Halka warkaasi fiidnimo aad kala socotaan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Haatan akhbaaraadka dibadda. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Koongada Dimuqraadiga ah ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in tirada dadka u geeriyooday cudurka Ebola ay gaarayaan 370 qof tan iyo intii uu waddankaasi dib uga dilaacay bishii Julay 2018-kii cudurkaasi. Kiiska 685 qof oo la liita xanuunka daran ee Ebola ayaa baaritaano kadib waxaa la ogaaday in 636 ka mid a dadkaasi uu hayo xanuunka Ebola, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Warkii fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawa, dhegeystayaal, waa naga intaas. Ciduu seegan waxay dib uga daalacan karaan bogga internetka aan ku leenahay ee radiodaljir.com. Warka xigantaas ku arkeyno waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Aan dib idin ku celiyay qeybaha kale ee idaacaddeenna inooga harsan.